الصومال حتى هي لا تعد دولة، لا شيء لديهم يشابه الدولة، وحتى لو كانت دولة فهي قد تعتبر الأسوأ في العالم. قد أتوا إلى هنا وأصبحوا أثرياء وأصبح لهم أعمال. لقد قيل لي بأن إلهان عمر لديها تملك ملايين الدولارات وهي عضو كونغرس فاسدة.
Odaygii Trump ahaa ayaa Soomaalida mar kale ka ballaariyey. Wax kale oo lagu tilmaami karo ma jiro, waa cay, aflagaado, laaxin iyo gaf. Ninkani Soomaalida sharci ka celayana ma jiriyo, sidoo kalena caqli iyo xeer ka qabaayano ma jirto. Haddaba Trump eedihii ugu waaweynaa ayuu mar kale Soomaalida u soo jeediyey, balse sidii caadadiisii ahayd wuxuu lugta sii mariyey Ilhaan Cumar. Haddaba Ilhaan muxuu ka sheegay Soomaalidana, muxuu ku dhaleeceeyey? Caydii iyo aflagaadadii Trump ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, annagoo weliba ka xun. Saaxiibayaal, madaxdii Minnesotana mar kale ayaa lagu dhegan yahay, haddii ahaa lahayd governorka lagu magacaabo Tim Walz iyo sidoo kale Jacob Frey oo ah meeyarka iyo sidoo kale Keith Ellison ninka lagu magacaabo oo ah xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota. Haddaba dadkaasi waxay la kulmayaan weerar kaga imaanayo wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Halkii cadaaladda loo raadsan lahaa ayaa dhibanayaashii waxaa la leeyahay idinka ayaaba khaladka iskale. Saaxiibayaal, mar kale waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka qaybtani waxyaabaha ugu waaweyn ee iminkan lagu soo eedeynayo oo aan barnaamijyo hore kusoo sheegnay, balse waxaan ku dari doonaa qodobo kale oo cusub oo markani loo haysto. Dhakhaatiirtii Minnesota waxay leeyihiin bukaanadii waxay ka dhuumanayaan isbitaalada, sababtoo ah waxay cabsi ka qabaan in ICE ay jidka u gasho. Saaxiibayaal, baaqa ka imaanayo dhakhaatiirta Minnesotana barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Maamulkii Trumpna markani Minnesota wuxuu u soo jeedinayaa handadaad khatar ku ah caafimaadka dad badan, wuxuuna leeyahay waxaan ka jari doonaa medical careka iyo quudinta waxyaabaha loogu talagalay ee dadka nugul la siiyo. Haddaba halis intee leeg ayay leedahay cunadii iyo dawooyinkii dadka nugul la siinayay marka loo adeegsado kaar cadaadis? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Trumpna mar kale wuxuu weerar afkaa ku qaaday hay-addii Qaramada Midoobay, hay-addii maalmihii lasoo dhaafay uu lahaa waxaan sameynaynaa hay-ad beddelkeeda geli doonto oo shaqooyinkeeda qaban doonto, waxaana markaani uu soo jeediyey eedeyn kale. Sidoo kalena golihiisi nabadgelyada waxaa kusoo biiray wadamo hor leh. Wadamada hadda kusoo biirayna barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba ogow, kusoo biirista golaha Trump ee nabadgelyada waxaa lagula soo biirayaa lacag fee ah ama isdiiwaangelin, isdiiwaangelintaasi oo ah $1 bilyan. Saaxiib yaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kulanti waa mar kale, saaxiibayaal. Trump Soomaalidii ayuu mar kale dhulka ka taagay, dhaleeceyn iyo eed ayuu dusha ka saaray, caay iyo aflagaado ayuu la dul maray. Ilhaan Cumarna dhaleeceyn ayuu soo jeediyey. Sida Trump caadadiisa ahaydba, Soomaalida wuxuu ku dhaleeceeyaa inaysan ahayn wadan jiro, dowlad aanan lahayn, sharciga kala dambeyn aanan lahayn, ay ka yimaadeen dhul aan lacagta laga aqoonin. Saas daraaddeed ay lacagta markii halkaani ku arkeen ay ku qamaameen, islamarkaana ay ku iibsadeen gawaari qaali iyo guryo iyo dalxiis ay ku aadeen. Wuxuu leeyahay waa dad baahan oo cunto la dulgeeyey, si hunguri darro iyo iimaan darro ay ku jirto ayay u dhex galeen, islamarkaana lacagihii sidaasi ayay ku lunsadeen ayuu leeyahay. Ilhaan Cumar ayuu sidoo kale weerar kale ku qaaday. Wuxuu dhahay gabadhaasi $30 milyan ayay haysataa, wuxuuna dhahay lacagahaasi intee ka keentay? Wuxuuna sidoo kale dul saaray in iyada naftirkeeda systemkii lacagaha lagu dhacay ay qayb ka tahay. Haddaba Trump Soomaalida wuxuu ku dhaleeceeyaa inaysan lahayn dowlad, kala dambeyn iyo nidaam. Marar badan ayaa la arkeen ereygaasi asigoo u jeedinayo, balse markan wuxuu leeyahay lacagahaasi ay dhaceen waxaa u sababa waxay ka imaadeen wadan aan wax dowlad ah ama magac dhan aanan lahayn. Haddaba haddii aanay magac lahayn oo aanay wax jir ahayn, Trumpow, adi maxaa 24 saac kugu haysaa? Sababtoo ah waxa markii ay saameyn kugu leeyihiin waad sheeg sheegtaa. Trump Soomaalida wuxuu u arkaa inay yihiin next Jewish ama Yahuudda soo socoto Inay yihiin ayuu aaminsan yahay, sababtoo ah iyaga miyaa Yahuud naqanayo? Maya. Wuxuu aaminsan yahay siday ku socdaan iyo xawaaray ku socdaan inay geli doonaan booskii Irishka iyo Talyaaniga ay ka galeen dalka Maraykanka. Saas daraaddeed ayaa cadaan badan oo Maraykana waxay u arkaan Soomaalida handadaad iyo khatar iyaga kusoo wajahan. Trumpna markani waxa uu Soomaalida ku dhaleeceynayaa, sida caadadiisa ahayd, inay yihiin dad aan ka imaanin dhul jiro, islamarkaana aanay dowlad lahayn. Wuxuu leeyahay gawaarida ayay iska iibsanayaan, lacag ayaa ku cusub ayuu leeyahay, waa lacag ku diin ayuu leeyahay. Haddaba Trump Soomaalida wuxuu ku yahay weerar, waxaana kala dhexeeyo naceeb. Balse dhanka kale haddii loo dhigo, Trump Soomaalida dad badan ayuu baray. Waa madaxweynaha superpowerka dunida isku sheego. In mar kasta uu kusoo celceliyo qowmiyad yar oo gaaraysa tiradooda 85,000 ilaa 100,000 udhexeyso Maraykanka guud ahaan oo ah minority, inuu kusoo celceliyo iyaga ayay sharaf u tahay. Balse waxaa khatar ku ah in ciidan la duldhigo oo magaalooyinkoodii la ciidameeyo, noloshoodina la askareeyo oo deegaankoodii laga dhigo furin dagaal oo kale ayaa halis ah. Balse dhaleecayntaani iyo sheegsheegaani waxay u noqonayaa Soomaalida wax iska caadiya, waxayna u gelayaan baal kale. Dad badan ayaa baranayo. Hadaladii Trump uu ku rida Soomaalidana wuxuu ka jeedinayay goob xaflada, taasi oo loogu dabaaldegayay markii uu xilka la wareegay Trump, islamarkaana laga joogo hal sano. Haddaba Trump Greenland ayuu weerar ku yahay, islamarkaana wuxuu leeyahay waa u baahannahay, nasiya. Sanadkani Trump waxaa lagu xasuusan doonaa in ereyadiisii ugu badnaa uu kusoo qoray Truth Social, islamarkaana uu xitaa sheegtay inuu acting president uu yahay ama kusimo madaxweyne wadanka lagu magacaabo Venezuela. Wasiirkiisii arrimaha dibaddana wuxuu dhahay wadan kale ayaad ka noqonaysaa madaxweyne. Saaxiibayaal, madaxdii Minnesota mar kale ayaa lagu dhegan yahay, haddii ahaa lahayd xeer ilaaliyaha guud ninkan ah oo lagu magacaabo Keith Ellison iyo ninkan lagu magacaabo Jacob Frey oo isagana ah maayarka, iyo ninka kale oo lagu magacaabo Tim Walz, ninkaasi oo isagana ah governorka Minnesota. Raggaasi maxaa lagu heystaa? Raggaasi waxaa lagu heystaa ma caawinaysiin ICE ayaa lagu heystaa. Sidoo kale waxaad hor istaagteen fulinta qawaaniinta. Sidoo kale waxaa lagu heystaa in aanay ogoleyn in magaalooyinkooda laga qabto shaqooyinka migration. Haddaba dhaleeceyntaasi oo dhan madaxda Minnesota ayay ka hor imaaneysaa ama loo soo jeedinaya. Saaxiibayaal, dhakhaatiirtii Minnesotana waxay leeyihiin bukaanadii aan dawooyinka siinaynay oo xanuunsanaa guryahooda ayay ku dhuumanayaan, waxayna ka baqayaan inay bannaanka imaadaan. Taasi waxay keeni kartaa khataro caafimaad oo dad badan lasoo diristo. Dad badan oo cisbitaalada dawooyin ka qaadan jireen iyo dadkii soo xanuunsaday maalmihii u dambeeyey ayaa guryahooda ku dhuumaalaysanaya, islamarkaana diidan inay kasoo baxaan, sababtoo ah waxay ka cabsi qabaan in ICE ay qabato, kadibna xabsi loo taxaabo, kadibna dhibaatooyin la gaarsiiyo. Haddaba dhakhaatiirtu waxay leeyihiin haddii xaaladdu sidaasi kusii socoto, dad badan oo bukaano ah ayaa dhibaatooyin caafimaad lasoo dirsi doontaa, waxaana laga yaabaa qaarkood inay naftooda ku waayaan. Caafimaadka dadku u socday ayaa ka cabsi qaba inay bannaanka imaadaan. Maalin dhoweed maxkamad ayaa waxay xukuntay in goobaha caafimaadka iyo iskuullada ay ka fogaadaan ICE. Taasi waxay keeni kartaa in waalidiinta ay caruurtooda gay kari waayaan iskuullada, sidoo kalena bukaanadu ay tegi waayaan goobaha caafimaadka. Dhanka kale, odaygii Trump ahaana wuxuu leeyahay ama uu hanjabayaa Minnesota: haddii sida aan rabna aad samey weysiin, ciidan idin adeegsameen oo keliya ee sidoo kale waxaan idinka jari doonaa caafimaadka iyo cunooyinka lagu quudiyo dadka nugul. Wuxuu leeyahay $130 milyan oo aan siino reer Minnesota ayaan ka jari doonaa, gaar ahaan dadka nugul. Sidoo kale maamulka Trump waxay leeyihiin dadka nugul ayaan ka jari doonaa waxaa loo yaqaano food stampska, waxaana arrintaani ay noqonaysaa xaalad kale oo halisa. Dadkii maalmihi lasoo dhaafay ciidanka la duldhigay ayaa markani waxaa la leeyahay haddii aad yeeli weysiin codsigeena, waxaan ka jari doonaa lacagaha saacidaada ama food stampska loo yaqaano iyo sidoo kale caafimaadka waxa loo isticmaalo. Haddii arrintaasi meesha ka baxdana, dad badan oo ku nool Minnesota ayaa waxaa lasoo darsi doonaa xaalad cunto la-aan iyo sidoo kale xaalad nafaqa darro, taasi oo lagu daray dhibaatooyin caafimaad oo lixaad leh. Haddaba arrintaani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in Trump uu isticmaalayo waraaqadii caafimaadka si uu pressure u saaro reer Minnesota. Haddaba kaarkaasi waa kaarka u dambeeyey ay isticmaali karaan.
Maamulka Trump. Arrintaasi miyay wax faa'iida u noqon doontaa? Miyay wax natiija yeelan doontaa? Laga yaabay in dadku cadaadis xoogan uu soo koro, islamarkaana dad badan ay waayaan waxyaabaha aasaasiyaadku ah. Haddaba Trump iyo kooxdiisa manaxayaasha ah waxay doonayaan in caafimaadka iyo adeegii aasaasiga ah ay u isticmaalaan waraaqad cadaadis, islamarkaana reer Minnesota ay pressure ku saaraan. Saaxiibayaal, ugu dambeynna Trump wuxuu weeraray hay-adda Qaramada Midoobay. Wuxuu dhahayay hay-addaasi waa hay-ad fadhida, balse ha iska sii noolaato ayuu dhahay. Hay-addii Qaramada Midoobay Trump wuxuu doonayaa inuu luuq geliyo, islamarkaana uu shaqooyinkeeda meesha ka saaro. Tan iyo markii Qaramada Midoobey la aasaasay qarnigii lasoo dhaafay ee 20aad, shaqooyin badan ayay haysay, inkastoo shaqooyinkeeda lagu tilmaamo inay iskaga badan yihiin kuwo waraaqada uuna, marka laga soo tago wadamo ay maalgeliyaan arrimaha caafimaadka, ammaanka iyo arrimaha bulshada, taasi oo ay saameyn xoogan ku leeyihiin marka la eego hay-addaasi howlaha ay qabato. Balse Trump wuxuu leeyahay waa hay-ad fadhida, taasi oo aan shaqaynaynin, islamarkaana aanan gudanaynin shaqooyinkii laga rabay. Taa bedelkeedana wuxuu leeyahay waxaan dhisaynaa golo nabadgelyo, dowlad kasta oo doonaysana inay kusoo biirto waa inay bixiso $1 bilyan oo fee ah. Haddaba imise dowladood ayaa kusoo biiray ilaa haatan? Waxaa jira dowlado badan oo kusoo biiray iyo dowlado diideen. Dowladaha kusoo biiray maxay yihiin? Dowladaha diidana maxay yihiin? Saaxiibayaal, Israa'iil iyo Azerbaijan ayaa noqdeen dowladihii ugu horreeyey ee kusoo biiray. Israa'iil, Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inay ku biireen hay-addaasi lagu magacaabo Golaha Nabadgelyada ee Trump hogaamiyo. Haddaba golahaasi halkii bilyan oo dollar labadaasi wadan ayaa cusub islamarkaana soo aqbaleen. Dhanka kalena waxaa diiday wadanka Sweden ayaa diidan inay kusoo biiraan iyo wadamo kale oo reer Yurub ah. Khilaafka u dhexeeyo reer Yurub iyo Trump ayayna qayb ka tahay oo la xiriira arrinta jasiiradda Greenland, oo uu leeyahay Trump jasiiraddaasi waan u baahannahay. Taasina waxaa ka hor istaagay wadamada Yurub. Haddaba Sweden gaashaanka ayay u daruurtay inay kusoo biirto, waxaana arrintaasi ay ka dhigan tahay in golihii Trump uu helayo dowlado cusub. Putin waa laga casuumay, kamuusan kasoo jawaabin. Sidoo kalena wadamo badan ayaa loo fidiyey inay kusoo biiraan, islamarkaana la dhahay kusoo biira. Haddaba Trump golihiisa miyay noqon doonaan golihii burburiyey hay-adda Qaramada Midoobay, mise waxay noqon doontaa wax ku ekaa doono 3da sano ee Trump uga dhiman xilligiisa iyo muddo xileedkiisa? Haddaba Trump ayaa dunidii waalay kuna istaajiyey hal lug, wuxuuna dunida kusoo biiriyey waxyaabaan horey loo arkin. Waa nin ka tallaabay axdiyadii, xeerarkii laysla fahamsanaa iyo kuwii aan laysla fahamsanayn, kuwii qornaa. Wuxuu ka tallaabay wax kasta oo dadkii u aaminsanaayeen inay yihiin lama taabtaan iyo lagama gudbaan. Trump xeer ma celiyo, xoogna haba sheegin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan arki doonaa golahaasi wixii kusoo biiro maalmaha soo aadan. Ma wuxuu noqon doonaa golo shaqeeya mise wuxuu noqon doonaa golo fadhiida? Trump wuxuu leeyahay golahani wuxuu noqon doonaa golo aad iyo aad u shaqeeyo, islamarkaana taabagalo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna sheekadeena maanta. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Saaxiibadaada la wadaag, hana mogaanin sheekooyinka aan soo dhigno. Waad mahadsantihiin. Bye bye, tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.